Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walbaa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkaanimada waxaa waaye subaxdeyda hore waxaana qabtay morning routinekeyga aan soo kacay. So marka insha Allah waxaan ila qaybsanayaa kuraasteyda yaa la ii keenay shalay, yaa la ii keenay galabihii. Marka maxaan lahaay routinekeyga subaxdii hore waa soo dudugtay, waa soo cacadeystay, waxayga normalka soo subsaday, but waxaa rabaa kuraastaana rabaa inaan kala habeeyo. So insha Allah alaabaan dalbaday, half aa la ii keenay, half waxyaalo kale igama maqan. Ana kursiga oo coffee tablekana isagana weli ma ii xirno. So marka complete maahan, okay, but laakiin kursiyaashaana dalbaday, alaabtaana dalbaday, alxamdulilah waa ku qanacsanahay, waa ka helay. Alaabtii kalena hoosan geeyay, ayagana waan tusayaa ayagoo oo suubinayo hoos iyo wixii oo siday noqdeen. But marka maasha Allah kuwaana la ii keenay. Marka asxaabteeda, haddii ay channelkeyga ku cusubtiin, kusoo dhawaada saafi qalbi nadiif. Hadaa hore ila joogtana, aad iyo aadaan iga mahad celina sida quruxda badan amar welba ila joogtiin. Soo dhawaada. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin kuraasta waxaa u dalbay barkimadaana u dalbay because kursigana lugihiisana gold waaye, ana kuraastana gold gold yaraa ku jiro ada. Marka waxaa waay mataqaanaa waxyar I will be mixing with gold, beige, ivory, like xoogo white white, waxaasoo dhan iskugu mix gareyna waay fadhigaanayta. Marka maasha Allah, maxaa lahay, fadhiga wuu cad yahay. Ana oo I know markaa ilma haysatid wax cad waa halaawayn, but laakiin ana marooyinka iyo waxaasa lagu fidinaya insha Allah. So insha Allah maxaa lahay, because grey haysan jiray, so I had to get another color, and then color aan dhahay waxoogo oo soo baxaya qurux noqonaya waxaa waaye colorkan beigeka waaye. So marka maasha Allah anigana waa ku qanacsanahay, way qurux badan yihiin. Maxaa lahay, finalka oo decorationkana ma ahan, waxyaalo kala yara igama maqan. Marka haddii oo kuwaas kale ii imaadaan mataqaana, insha Allah haddana exactly oo nitusaya wixii guriga dhan siinka dhigay, but laakiin wax kasta kiskis waa insha Allah. So maanta marka fadhigaanayta iska haweeneyna. Shal waa ii dhigeen ahayd, anina roogalen dhigtay. Hadda marka qur-aankeena noo shidan, albaqradeena noo shidan, luubaana shitaana subaxii hore luubaan iyo waxyaala ka kala shitaa. Haddana uunsigaada kabacdi le waayo, laakiin luubaanta aada aada u fiican tahay, qur-aankana isha iyo waxaas iyo xasidka waxaas ugu fiican tahay. Marka no matter what nolol kasta ku jirtid, qur-aan inaa iska shiitid aada aada u fiican tahay. Marka saas waaye. Ana alxamdulilah kasoo sheekeeya wallka kor mataqaanaa meesha seyta oo wax ku dhegsan picture waxaa u hayaa, ana wallpaper waxaa ku dhejinaya same color oo kuraasta ay yihiin. Marka kaasna Axaddaa ku dhejinaynaa. Ana waxyaala badan Axaddaa la suubinaya, and then Mondayda, Isniinta arkeysin final resultiga waxyaalaha kale aan soo gagadato. Marka maasha Allah tabaarakallah, saana kasoo dhigay. Hadda simplekan waaye. Ana maxaan dhahay, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah baarakallah, I love it. So dhulkii soo titiraya hadda soo ujeediin. Hadda guriga dhan wuxuu noqday different color, ma noqono kuraasteyda greyga oo xiise mago. Ana wax matuuri hooslan dhigtay aan ku dhayaa ayaga makii rabo inaa aada so waa aadaa le mun wax matuurtaa le, mafahanteen? Greygayga basementiga ii yaalaan, ayagana say soo noqdeen waan i tusayaa. Kuwaanitana kor aan dhigtay, laakiin kuwaan kor they look more luxury and qurux, maasha Allah, beautiful waay. Marka soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada channelka. Channelkiina waay, gabadha gabadhiina waay. Haddii aa video ka heshin, like iyo saar iyo subscribe garay iyo comment garay insha Allah. Maxaa lahaye videoyaasheeda and I like it inaa markasta soo post garay, but laakiin sambor ay dhibo, okay, waan soo post gareyna wixii aan soo post gareyn karo insha Allah. But laakiin soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, niid saafi, qalba nadiif, okay. Channelka channelkiina waay, gabadha gabadhiina waay, idhiirigeliya, like-gana ii saaro. Markaa soo dhawaada. Barkimadan oo ayagana goldiga u dalbay because waxaa rabaa coffee tableka lugaheedana gold gold waaye inaan isku mix gareeyaa rabaa. Waxaa kaloo iga maqan throw blanketa iga maqan. Blanketkaaneta hoos inaan geeyo waa kuraasta hoos ee la socota, grey ay leedahay iyo cad dhinac. So marka insha Allah maxaa lahaay, but laakiin complete markii aan ka dhiga anaan iisoo wala duuwaayo. Hadda intaaneta intii yar aan haystay oo hore u dalbada ii imaadeen ku sharaxday waaye. Xaggana sawira waxaa ku dhejinaya, painting lagu dhejinayaa Oo colorka oo iyo same color oo kuraasta iyo goldiga iyo waxaas ku dhex jira uu yahay. Ana silverkaas yariiska meesha ku dhegsan waa kasoo qaadaya. Waxaasoo dhan waa dhameynaya, laakiin hadda waxaa waa inta yar aan haystay aan ila qaybsaday, aan tusooyo inay kuraasta ii imaadeen finally. Cabaara sugaaye. Siduu nila yahay? Comment kusoo qora. Mini cajabiyey? Ma ka hesheen? Like so insha Allah. But laakiin anaka waa ka helna, alxamdulilah. It is different, okay? Ana sometimesna waxyaalaha differentiga waa loo baahan yahay. I know dadka qaarkood waxay dhahaan ilmaa qabtaa, kuraasta cad waaye. Aan waxaa aaminsanahay haddii aad ilmo qabtid, haddii kaleba gurigaaga waa aad quraxsani kartaa sida adig aad ka rabtid badan, laakiin waxyaala badan waxaa suubini kartaa, waa protect gareyn kartaa kuraasta, okay? Marooyin iyo waxyaalahaas oo kale. So hadda kan waxaa coffee tablekan tuso. Waxaan idho coffee tablekeyga waa kana. Iminka deliveryga markay ii keeneen ma ii xirin, so xaajiga xiraaya Monday, Axadda, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo. But laakiin I can't wait coffee tableka asagana. Ana fadhigayga waxaa I feel like inuu fadhiga iga yaraado because kuraastan waa bubuuran yihiin, mataqaana, faad faad waay. But laakiin insha Allah coffee tableka markii loo baahan yahay meesha la dhigaa, because ilmaha waxaa rabaa dhexdaasayta inay iskaaga ciyaaraan, filmaan iskaaga firsadaan, iskaaga baashaalaan, inaa ku cariiri ma rabo. But laakiin and other than that, I can't wait asoo complete ah inaa gurigan tuso, insha Allah. Kastoo waxaa wax kasta waxaa waaye step by step waaye. So hadda jikadii soo galay. Fadhiga markii soo kala habeeyey, ilmaha rabaa quraacna u kariyo, and then maxaa lahaa jikada iska nadiifinaya. Horta ko before quraac karin jikaday nadiif inay noqoto waaye. I usually like haweenkii inaan suubiyo, like maalintan waa daalna. Waxaa ku daalna waxayd kuraasta leed iyo imaadii, maxaa lahaa, ilmihii banaan ku ciyaarayan, aan dhan waa daalna. Marka waxaan dhahay berilayaa videoga markii subsanaysid horle u qabsa, insha Allah. So marka soo dhawaada, asxaabteeda. Jika nadiif saa lagu jiraa. Ana maxaa lahaa labadan beri dietka I'm doing really amazing aa suubinooya. Resultiga waa helooya, jirkeygaaba ugu jeedaa, okay? And alxamdulilah, step by step waaye dietkanet. Waxaa waaye waa qiyaamoya because waxaa waaye almost Amiir 2 sano jiro, weightka waa diid inuu baxa. Hadda waa baxoya, laakiin hadda wuxuu dhahay final cunugaaga 2 sano jiro waa kaa tagaa u dhahay. Anyways, jikadiyaa soo gala, waa aragtan, waa soo titiray. Hadda marka waxaan ila qaybsanaa qaybtaaneyta. Ana sinkeyga markii aan dhaqaayo, sinkeyga cad waxaan ka dhigtaa, waxaan isticmaalaa Pink Stuffka. Pink Stuffkan khatar waaye. Buraashkaaseyta, buraashadeena ilkaha markiin ku cadaysano, because buraashada ilkaha 3 bilood kasta in la bedelo ma ogtiin? Horta marka aan badano, aniga kuwa qaarkood aan arkaa inay fiican yihiin afkooda hore matuuro. Waxaa subiyaa vinegar, baking soda iyo biyo kuleela ku karkariyaa. Ana digsi yaray qabaanba oo ayaga le ku isticmaala. Kabacdi markii jermiska wax dhanka dilmada, waxaa u isticmaalaa musqulaha geesahooda inaan ku tirtiro, meelaha mumadooga oo gacmahayga gaari karno, okay? Iyo jikada hadda soo aragtay camal, meelahaas oo kale soo meelaan dhigtaa. So sidaas camal kugu anfacayaan. Haddii kalena dollar storeka aadi kartaa, new brush soo gadan kartaa. But laakiin aan idgaasa suubiya because jermiska wax dhan waa ka baxaya haddii vinegar iyo baking soda iyo biyo kuleel oo ku khastid cabaar, okay? Within 24 hours gudahooda. So marka maasha Allah, jikada sinkayga soo nadiifisa ujeediin. Maxaa la dhahay, gacmihii iska dhaqayaa because ilmihii quraac inuu u kariyo waayo. Quraacda waa kasoo arkoosin, gacmaha dhaqo ma ka baxayaan. Pancakega usuubina an waa shakinana, waxaan dhahaa halkan Pink Stuffka taawatay ama weli gacmaha wax kaa leeyahay. Ilmihii pancakega iga dalbadan, so waxaan tahay pancake noo suubi hayaan dhahay. Ani waa ogtiin haweenka ka wada hadalna wixii soo wixii cunaa, because hadda ayaga markiisaan pancake u suubinayo markaas lasoo kacaya, musqulay ku jijiraa. Markaas maan dhihi karaa maxaa cunteen, maxaan ii suubinaa? Ma dhihi kari. Habeenka Ilaah haduuna gaarsiiye, Ilaah waa sheega, insha Allah haduu Ilaahna gaarsiiye, maxaa rabtiin inaa cuntiin, maxaan isii suubinaa? Waxaas rabnaa ideagaas qaadanaa, subaxii u suubinaa. Markay soo kacaan, ilkooda cadaystaan, waxooda diyaar ah waa cunayaan. Marka saasa suubiyaa because saasa ii easysan aniga haddii aan hooyo aan ahay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, pancakega markii soo suubino, maxaa dhahay, waxyaalo kale aan suubinaa waa usoo diyaara. Ujeedin pancakega usoo badiyay aniga keli kiliga kuway gabdhahayga le maaha, ilmahayga le, walaaladeeda ila joogan ahayd ayagana. Soo kulli waan usoo diyaariyey shaaxooda, waxooda, koobkooda. Hadhow ayagaa soo dhigayan, gabadheeda ku shaqa leh, because ilmaha iskuul ma lahan in oo la tus oo jadwal la sii waa ayagan moogta inay wax qabtaan. Marka haddaan waxooda markaan u diyaariyo, jikadaana rabaa inaa iska tirtiro. Jikadaa markii aan tirtiro, duuleena gaarsiiyo, kabacdi waxyaalaha kale iyo hara rabaa inaa aan suubsado. Marka soo dhawaada, gabarta gabartiina waay, guriga gurigiina waay.
Kusoo aruuro, like i saaro, i share garee, i subscribe garee, meel fiican i gaarsiiye, 10,000 i gaarsiiye. Waanay baryaay, 10,000 igeeya, 5,000 iyo waxaa maroonaa 6,000. Hadda waxay noo haray step by step waaye, 60,000 gaarsiiye insha Allah. Anigana muuqaaladana waan isoo diyaarinaya, waan isoo daynaya. It's just waxaa mataqaanaa summerkii sambora nafta i keenay, anoo video hayo cod ma saari kara. That's the problem I have, okay? So that's why. Marka insha Allah, maxaa la hadda jikada waa soo titiray summerkii. Ana inta gurigeena backyardkiisa waaye, anagii ilmaha iyo inta ku baashaarnaa, haddii qaro cuneena, haddii galbihii, okay? Sometimes subaxii aan markiin soo kaca inta iska soo fadhiistaa. Marka maasha Allah tabaarkala, kuraastia waxaa waaye shalay waxaan dhahay banaanka ku ciyaaraan dhahay, okay? Banaanka ku ciyaaraan muxuu maana kuraasta liga haleeyay, biya meel kasta lagu daadiyey, maxaa lahaayay, raashiimay cunaayeen, tooyaalaa lasoo qaaday, banaanka dhan waxay ka dhigeen wasaq. Anigana ilaa amarkiis banaan wasaq ma fiirin kariba, laakiin siduu gurigeyga gudaha nadiif u yahay, banaanka backyardkana asoo xiran yahay oo dadka arkeynin, waxaa jecla asagana nadiif inuu noqdo. Marka waxyaalo badana meelaha yaal mujadino, slidekaneta camal ana long time usoo gaday oo ku ciyaaraan, meeshaasa u dhigaa. And then hadda Amiira buu ku ciyaara, badda Amiira jinkiisi noqday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa lahaay, alaabtii ay soo qaqaadeen aa kala aruurinooya. An waxaan dhahaya shaqa ii gooyen kuwaan shalmakii waxaan ogolaa inay ku ciyaaraan, feerahayga jibeen ma ogeen, alaabtana i imaahaysa igu boojeen ma ogin. Usually markii wax wasqeyn ayagan ku qabtaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yaa xabadiina yarsaane wiif dhac inta aad orod dhac inta kan aad dhac aan ku jiraa kala aruurinooya, gabarteeda camera woman ii ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi, qalbi nadiif ee guriga gurigiina waa, mininka mininkiina waa, okay? Marka waa kana waxaan oo tooy banaa meelahaas ii dhigeen soo aruurinooya. Shaqma ii taalo, shaqo weyn ay taalo, alaabtay meesha ugu aruuriyeen. Tuubadana hoostigaan shalay waxay ku ciyaarayeen, biyo badan ay ku ciyaarayeen. Soo marka tuubada inaa furo aan rabay because inaa ku ciyaara maraba mar dambe daadse shalay fun kusoo haysteen, laakiin waa furi waayo ba iska dhaaf. Waxaan dhahay xaaji oo imaa gacmaan caataa tuubii wax ma furi karaan mugtiin. Horta alaab dhaqoolay ku fiican yihiin. Amiir banoonigiisa shal dhan badan ku ciyaaray, asagana meeshaan usoo dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha markii oo summer yihiin fun badan waa loo ogolaadaa, but usually funka markay haystaan kabacdi ani ayagan ku aruuriyaa. Walaa beeman sheegaa, waxay wasaqeeyaan banaanka, waxaas aruuriya, tooyaashiin wixiina qaadaan dhaa. Laakiin shal xooga waa mashquulsanaay, waa igaadeen hali ewer ay direen, waa ka qabaa caadi, waa summerka hadda loo bilaabo hooyaa, maalin kale igaadeynaan ku jiraa. Marka hadda tooyaashooda gabdhihii wixii oo aruuriya waxaan dhahay kaalay hay qaata toogiina. Amiir meeshanoo high chairkiisu ku jiraa, cuntuu cunooyaa. High chairka markii ku xiro oo raashin ku cunaay, waxaa shabaqa oo dariishada oo balakoonka adiga meeshaas u furaa, hawada suu u qaata iyo siduu u fiirsado. Marka waa ku haystaaba ninka. Galabtii lasoo gaara, asxaabteeda, ilmaha waxaa ka ballan qaaday ahayd in aan geeni doono meeshaan oo casiir la dhahayo macmacaanka. Marka waxaan nin walba maanta anaa taajir ahe, waxaa rabtin doorto, anything aa rabtiin doorta, anaa nii gadaa. Saas miyaa? Kaasay doorteen, kuwaasay doorteen, anama ku jirna ahayd. Iyo pancakegana walaashay dooratay. Oh my God, look at this pancake. I wanna try this pancake. Markii oo waxaa rabaa 130 inaa noqdo weightkeyga, 130 pound markii noqdo, kan inaa try gareeya rabaa. Haddii aan noqonin kanna ma cunaay diilkey kaas waa fahanteen. Pancake waay oo wax macmacaan chocolate wax ugu siban. Insha Allah I wanna try. Ba marka muuqaalkeen intaan uu ka eegay, asxaabteeda, haddii intaan iisoo gaarteen waana baryaa, like ii saara, i share garee, i subscribe garee. Idinkana ilaa kheyraanay sii sida qurux badan igu daawatiin, commentayaasha igu soo bixisiin. Jazaakallahum kheyr. Insha Allah muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.